Maxkamadda ciidanka qalabka wada qaybta 60aad oo kundule kridi askari dilinjeysidi askari ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida warkuun firi doonta wariyadan Marimal Abshir.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada qaybta lixdamaad oo yeean fadheetay xukun dile oo yeekaridii ku kumid ee ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu soo horay askari kala dilanka jeysadi degmada Berdaale ee gobolka Baay. Gaashaan la dhexe Aadan Mukhtaar Axmed ee gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada oo uu soo ku dhawaaqay xukunka.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 11 bishii sideedaad 2018, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2018, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane gacan kudhiigle dable madani Xasan Raage Xasan oo loo yaqaano Xasan Mooro, ina Makaay Raage Isaaq, 58 jir ah, ku dhashay, degan Bardaale, ka tirsan ciidanka madaniga degmada Berdaale, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulukac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii labaad 2018 marxuum la oran jiray Cali Maxamed Cali Booraay, ina Dahabo Mayow, 59 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo Cali Shucaac ah kaga dhuftay madaxa, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33, 45aad Suuratulmaa-ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, uuna ku qirtay in uu marxuumka asagu dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47 kagana dhuftay madaxa, goobtiina uu ku geeriyooday. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum Cali Maxamed Cali Booray uu si ulukaca oo bareer ah u dilay eedeysane Xasan Raage Xasan, Xasan Mooro, islamarkaana uu madaxa kaga dhuftay hal xabo AK-47 ah, isla markiina uu u geeriyooday marxuumka. Markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku ah eedeysanaha oo ay soo qorteen ehelada marxuumka, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle dable madani Xasan Raage Xasan oo loo yaqaano Xasan Moore uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Maxamed Cali Booray. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, gaashaanla dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Anta badan maxkamadda qaybta lixdamaad ee ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba iyo fuliyaas ee xukuumad dile oo iyo karidaas askarta ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ooyo dhati oo nisjeysadayaan dilalka. Mareeg Maalaabshir, KGS TV, Baydhabo.